Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay rabshado ka socdeen, kuwaas oo dhaliyey kadib markii fanaan caan ahaa oo ka tirsanaa qowmiyadda Oromada lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dilka fanaankaasi waxaa xigay dibadbax ay rabshado watay oo ay sameeyeen qowmiyadda Oromada. Ilaa iyo hadda xal looma helin qowmiyadda Oromada. Xukuumadda dowladda federaalka Etoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa ku eedeysay dilka fanaankaasi, iyada oo dowladda ay sheegtay in ay gacanta ku hayso dad lagu tuhmayo in ay dileen fanaankaasi, inkastoo qowmiyadda Oromada dad u hadlay oo Cumar uu ka mid yahay ay sheegeen in aan gacanta lagu haynin dadkii dilay oo dowladda lafteeda ay ka dambeysay dilka fanaankaasi. Mar kale, sidaad horeyba nooga barateen barnaamijyadii taxanaha ee warasiyada kula yeelanaynay, Cumar Amaan Qaasim oo ka tirsan qowmiyadda Oromada ayaa nala jooga oo aan ka wareysan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo weliba qowmiyadda Oromada dhaqdhaqaaqyada ay uga soo horjeedo dilka fanaanka ee ay ka wado caalamka qeybo ka mid ahaa sida wadamada reer galbeedka. Cumar, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo.
Waan dhawaa walaal horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedba meel walba joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Cumar, aad mahadsan tahay mar kale waqtiga aadna siisay iyo waraysigan aada noogu timid. Haddii aan ku bilowno ugu horeyn, bal waxaad ka warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Waxaad ii sheegtay barnaamijka intaynan galin ka hor in dibadbaxyadii ay dib u bilowdeen. Waxaana filayaa shalay ama daraad waxaa ku ekayd xilligii dhalinyarada Qeero ay u qabteen mas-uuliyiinta qowmiyadda Oromada ee dowladda Etoobiya ku jira in ay waxa weye ka soo baxaan.
Horta waxaa jiray si kastaba oo Qeero ku dhawaaqday inay maaragtay mudaaradaas wadanka gudihiisa dhammaan, Oromo keli maaha, wadanka gudihiisa wixii uu taageeraya xaq, waxa xaqii taageeraya dhan waa OSI bay maaragtay soo bixiyeen baafin wiig ka hor.
Waxa xaq u dirarka.
Horta wiig ka hor ay soo bixiyeen. Markaas shalay horta way bilaabatay galabnimadii way bilaabatay. Waxay ku ekeed, anagu ma taqaanaa tirada wadankaas aan u hogaa ma garanayo.
Aad iyo aad.
Isha dhaweedana waa nii sheegay. Waxay ku ekeed bari Sabtiya. Shalay ay bilaabatay marka.
Waa baaqi horey usoo saareen.
Shalay ay bilaabatay Ha, shalay ay bilaabatay wadanka gudihiisa.
bay ku ekayd.
Wadanka gudihiisa marka waxaa jiray mudaaraad weynaa jiray oo shalay galabnimadii.
Shalay galabnimadii buu mudaharaadkii dib u bilowday.
Ha, shalay galabnimadii. Shalay galabnimadii baa ku jiray. Marka geedo waaweyn bay soo jareen oo geedo waaweyn oo maxaan ku yidhahdaa kaale arag oo waaweyna.
Geedaha marka maxay tahay ujeedka?
Wadadii aa lagu hadhay.
Wadooyinka lagu goynaya.
Lama qaadi kara ogo.
Micnaha marka hadda magaalada Addis Ababa oo kaleete wadooyinkii soo gelay ee ka baxay.
Shalay waxaa bilaabmay Moyale to Addis Ababa gaari ma shaqeynayo.
Oo wadadii baa la xidhay.
Ha.
Waa tahay.
Moyale to Addis Ababa gaari ma shaqeynayo. Jibuuti gaarigii kasoo gali lahaa
Isagana wadooyadii baa la xidhay.
Wadooyinkaa la xidhay. Laba meel uu soo marayaa, laba meel uu soo marayaa, wuxuu soo marayaa Mille iyo dhinacan Shinile iyo Adigala iyo dhulkaas Mataqaanaa Dawale, laga bilaabo Dawale, Soomaali baa degan Dawale, Shinile, Adigala.
Marka labadii meelood baa la xidhay.
Shiniiledaa u dhawaan u malayaa dhinaca Dirdhaba, inkasta oo waqti dheer aan ka maqnaa wadankaas.
Aad iyo aad.
Marka wadadan ma shaqeynayso, basas baa maraya iyo kan oo tareenka marayaba waa xidhan.
Kii wadadii basasku ay marayeen iyo tii tareenka waa ay xidheen.
Waa la xidhay.
Waa dibadbaxayaasha.
Waa waxa ka soo gali karaa aan jirin.
Aad iyo aad.
Marka maxaa hadhay?
Caasimadda iyadana ka waran, wadooyinkii galaya ama ka soo baxay?
Waa qasab, taas waa la xidhayaa. Shan albaab bay leedahay.
Waa tahay.
Shan albaab bay leedahay.
Shantiiba ma xiran hadda?
Waa xidhan yihiin ha.
Shantiiba waa xiran yihiin.
Shantiiba shalay galabnimadii ilamaa anaga mogta nalkii nooma olinay.
Waa run.
Korontadii aa naga tagtay hale.
Aad iyo aad.
Waxaan hubaa ilaa 4 saca, ilaa 4 sac. Horta wadooyinka waaweyn aan ku sheegayo, kan Mooyale ka soo baxa meeqa meel uu isku imaadaa mataqaana? Mooyale uu kasoo baxa, Nagele buu kasoo baxa, Nagele kasoo baxan Addis Ababa uu aada. Kan oo Mooyale ka baxa wuxuu maraya Yaabelo, Bule Hora, Dilla, isagu u soconaa ilaa Aposto Buluko kuwan oo Dabub.
Addis Ababa aada. Marka dambe Addis Ababa galaa.
Addis Ababa uu gala. Shaashamane markuu ka baxa Addis Ababa uu gala. Kan Nagelena Shaashamane buu Addis Ababa ka gala. Shaashamane Addis Ababa markuu ka gala, kana Addis Ababa uu aada.
Aad iyo aad.
Ma lahan Waayo haddii lagu yidhaa Mooyale wahii ka soo baxa Addis Ababa ma aadi karo. Waxaan magaalooyinka tuulooyinka yaryar oo halkan ka soo baxa ilaa wadadii aa isku imanaysa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka maxaa u yaalaba?
Tuulooyinka rarkaana warkooda Warkooda ma jiro.
Ha, tuulooyinka yar yar wuxuu sheegaya male. Ha, basaska waaweyn waxaa jira, for example kan oo ka baxaya Mooyale wuxuu qaadaa 63 qof uu qaadaa Marmar mid 70 qaadayana way jiraan.
Yuu qaadaa. Aad iyo aad.
Kanaa ugu muhiimsan marka, waayo hal mar uu soo buuxsanayaa, istaagi maayo. Wadooyinkana markuu soo qur'anayaan, markay soo asheynayaan ama qadadii xilligaasuu soo istaaga.
Aad iyo aad.
Marka niyow horta qeeradii way ku dhawaaqeen. Nin xalay toole ilaa 2 saac ishaai markaa la tukanayay waxaan arkayay tankiga waaweyn maxaa la dhahaa horta?
Ciidamada.
Ha, ciidamada. Waxa huba ee isla soo hareen male.
Waa tahay.
Way isku soo baxeen, laakiin inkasta oo
Marka iyagu dibadbaxyada ay ka hortagayaan.
Ha, waa laga yaabaa say noqonaysa arrintaas. Horta dad badan baa ku dhiman doona, waayo ani shaki iguma jiro. Wiilashan halgan bay wadaan.
Aad iyo aad.
Kuwana dee waxay leeyihiin maaragtay hal qof bay amar ka qaadanayaan.
Waa run.
Waxaasaa askari lagu sheegaya marka.
Aad iyo aad.
Horta askariga, walaal, askariga haddii aan runta kuu sheego, inuu raaca maaha ninka wadanka maamulo amarkiisa inuu, waayo waa wadanimada, isagu wuxuu ilaaliyaa qaranka.
Marka waa inuu shacabkii u turaa.
Ha, waa loo baahan yahay. Waa ninkan hal qof waay, bari buu ka tagi karaa meeshan.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay, dibadbaxyada dib bay u bilowdeen mar kale qowmiyadda Oromada ay wado sidaad sheegtay, waxaana go'aanka dibadbaxyada inay dib u bilowdeen iska leh qowmiyad bahali maxay ahaan ururka Qeero oo ah urur ku dhaqaaqa qowmiyadda Oromada iyo xuquuqdooda. Ilaa hadda ma jiraan intii shalay galab ay mudaharaadyadu bilowdeen wax la xiray ama maaragtay ku dhintay?
Horta ilaa 3 saac habeenimo, 9-ka habeenimo, laba dhimashaa la sheegayay.
Oo Addis Ababa mise meelaha kale, meelo kale?
Maya, tuulooyinka kale. Waxaa jira tuulooyinka kale oo laba qof oo dhimashaa la sheegayay. Dhaawaca weli ma hayo, laakiin dhimashadii waxay maraysaa intuu Hachalu dhintay inta aan joogno oo hiligii aan warbixin ka helay meeshaas maaha ilaa maanta maaha, ilaa saaka mahaya. Halay toole intuu korontada naga tegaysay dhimashada waxay maraysay 257.
257.
Intuu Hachalu dhintay hal wiiga waa, ogow. Hal wiiga waay. Marka dhimashada intaasay maraysaa, laakiin dhaawaca zaida, dhaawaca waa zaid waayo Markii hore waxaan ogaa 300 iyo wax.
Dhaawacuna waa ka badan yahay. Aad iyo aad.
Markii horeba waa nii sheegay, hadda ka hor baa nii sheegay, 3 bari ka hor baan umalaya waxaan nii sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiin laga yaaba hadda inay soo korayso, waayo nimankan jawaabtooda dhan waa habad. Anu Etoobiya marmar waa la yaabaa mugta, marmar waxaan isaaraa ma ka maani kartid wadankaaga hooyo.
Waa run.
Laakiin wixii meesha ka taagan Waad nacaysaa.
Si wuxu socda, haa. Aad iyo aad.
Saasaa jira, walaal.
Waa tahay. Warar baa sheegaya Jawaar mar kale in qareenadii u doodaya loo diiday.
Ha, waa Waa markii saddexaad.
Arrintaas maxaan ka ognahay?
Waa markii saddexaad. Halee toole Cabdijabaar baa maaragtay message iisoo diray, nin baa maaragtay oo kuwan oo looyarada. Ninkaas horta weliba waa qaraabada aga annaga, waa jilibkeena.
Wuxuuna ka mid yahay qareenada Jawaar.
Maya, ma anaga laftigeega hataa.
Aad iyo aad.
Waa nin xaq ku shaqaynayo, laakiin haba ahaatee meeshaas runta run ma taalla mogta.
Aad iyo
Etoobiya weligeed hadday run ku shaqeyso waxay ismaleysaa inay dhimanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii maalin ba imani, waayo waxay ku imanaysaa nimanka geesiyaasha oo wadanka ku dhashay oo gaar ahaan bulshada Oromada oo ay kamid yihiin bulshada oo Soomaalida, waayo dad baa dhalanaya mogtahay. Maanta 15 aa leenaysaa, bari toole 20 baa dhalanaya oo geesiya.
Kuwa kala dhalanaya. Aad iyo aad.
Kuwaasaa wadanku uu ku toosnaan kara baan isleeyahay. Nimankan oo dabadhilifka waxay sheegayaan male, laakiin kuwan hadda dowladda ee Abiy Ahmed amar ka qaata, waxaan isleeyahay haddii maaragtay qof walba ilaa waalid buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waalid buu leeyahay. Hadda qeeradan ogaan kaa dhexgalay, qeeradan oo hadda bana mudaaraadkii waxay fariin soo bixiyeen booliiskan oo dadka leenaya inuu wadanka Etoobiya ku lahaa reer iyaal aabihii.
Aad iyo aad.
Bal sheekada halkan maraysa fiiri.
Aad iyo aad.
Alla qof walba oo wadanka meel oo madaxda ka fadhiya waxaa la ogaaday ilamaa meeshuu kasoo baxo, meeshuu kasoo jeedo. Maxaa la rabaa ina tallaabo lagu qaato.
Aad iyo aad.
Haddii isbedel keeni waayaan, haye, sheekada meeshay maraysa fiiri marka.
Nin walba oo dowladda ku jira ama boolis hada ama xubnihi kale dowladda waxaa la ogaaday qoyskiisa halka uu degan yahay, ku nool yahay.
Bari toolaan nii keenayaa magaca bari toole iyo talada hayaan iyo waxay ka shaqeynayaan bari toolaan nii keeni doona.
Aad iyo aad. Marka haddii wax isbedel waay, waxa isbedel uu iman waayo, waxay rabaan Qeero inay tallaabo ka qaadaan qof kasta dowladda ka mid ah.
Maya, isbedel horta wuu imanaya, shaki kuma jiraan, isbedel wuu imanaya, waayo Tigreegii baa 27 sano oo haystay, hub walba haystay, iyagoo kobal-aan Tigray ku ilin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Kuwana waxba noo sheegi maaya, laakiin qeerada ujeedadooda waxa waaye Nimankan ee amar ka qaata Abiy Ahmed oo mar walba hor istaaga qeerada, oo dagaal hadday noqoto, amar oo askari hadday noqoto, oo bixinayaan hadday noqoto, mudaaraadna waa la sameynaa, nimankana tallaabaa lagu qaadana.
Waa tahay.
Sheekada halkaasay maraysaa.
Jawaar, maxay tahay sababta loogu diidan yahay qareenadii u doodayay? Ilaan qof kasta oo la xiro oo dowladda soo xirto, dowladda lafkeeda dastuurka wuxuu ogol yahay qofkaas inuu qareen qabsado u doodo.
Way ka baqaan, war kale ma jiraan. Jawaar isagoo soo jeeda iska dhaafo, isagoo hurday ka baqaan.
Waa tahay.
Haddii aan runta ku sheego, Jawaar oo hurda ilaa way garanayaan Tigreegii oo farta sanka ka gelin jiray Abiy Ahmed iyo oo maanta ma aragtay af yeesheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, yaa hadli jiray ilaa waa naqaanaa, soo maahan?
Waa tahay.
Waqti dheer maa, waa shalay ha.
Intii rabshaduhu ay bilowdeen ee la dilay fanaankii Hachalu, waxaa jiray qowmiyadda Oromada dibadbaxyo iyo mudaharaadyo ay ka waday dibadda, wadamada reer galbeedka oo kaleeto. Ilaa hadda xaggey marayaan dibadbaxyadii ay qowmiyaddu waday?
Wallahi mudaaraadda dibadda wax weyn uu noo taray anaga oo Soomaali ku jirto, aad ba u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baan halkan fursadaan helay dhasha Soomaalida, wallahi waa maaragtay meeshii aan filayey kaba sii daran waxay sii muujinayeen.
Kasii fiican.
Wallahi billahi.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay alxamdulilahi, waayo oo muslimnimada taa keenayso.
Aad iyo aad.
Haddii aad su-aashaada ku laabto, dibadbayaasha oo banaanka oo wadanka maaragtay reer galbeedka, Maraykanka hadday noqoto, Australia, Canada, Canada gaar ahaan shalay Toronto iyo Vancouver.
Dibaddiisa. Wadamada reer
Waxaa jira Berlin oo Germana, maxaa la rahaa isheeg oo Australia. Marka mid baa la yaabay kuwii oo banaanbayaasha oo adoo marmar adoo ooyayaad qosol ku imanaya mogta, adoo ooyin ku jiro oo halgan Halganimada wax yar maaha.
Aad iyo aad. Waxaad la yaabtaa. Aad iyo aad.
Ya, halganimada wax yar maaha, qofkii garanaya aa ka sheekeyn kara. Dayaarad bay soo qaateen oo ay ku mudaaraadayeen.
Waa dibadbaxyadii.
Australia, maxaa la rahaa Melbourne, magaalada gaar ahaan Melbourne.
Caasimadda.
Oo hogaamiso Bontu Tufa. Bontu Tufa, wallahi haddii aan been sheegin, aabbo iyo Oromo maaha, nacam, aabaheed baa Oromo miya, weedeed baa adi dhinaca waxay ka gashaa Turki.
Qaraaba adiga tahay. Oromada.
Turki aabaheed miya, horta ma hubsanin hadalkaas, idaacadda been lagama sheego. Marka Bontu Tufa adi waa 50-50 dhalashadeeda, laakiin iyadaa hogaaminaysa shalay dayaaradda.
Aad iyo Marka qaraabay la tahay Oromada.
Markaasay alankii sureen, alankii Oromada, ha, alankii Oromada dayaaradda ku sureen.
Diyaaradii.
Wallahi Melbourne shalay aad iyo aad waxaa leeyahay Soomaalidii meesha joogta, alla wixii oo Afrikaana meesha jooga iyo kuwii adaanka ee maaragtay barnaamijkaas ku taageeray, waxaa leeyahay magaca Oromada aad baa u mahadsan yihiin.
Waa tahay, weli waa socdaan
Weli way socdaan, weli way socdaan, waayo mudaaraadaas isbedel weynay keeneen.
Aad iyo aad.
Waayo saddex qodob baan halkan ka qaadan karnaa. Maxaa la rahaa Qaramada Midoobay oo nuqabatiin saani rabto dowladda Abiye Si dhaqso badana, iyo waxaa jiro oo kuwii idaacadda u dooda, xaquuqda idaacadda u dooda.
Abiy. Wariyaasha.
Marka kuwaasna waxay yidhahdeen si dhaqso badan kuwii ka shaqeynayey, shaqaalihii ka shaqeynayay OMN iyo mediadan OMN iyo kuwa kale OMN gadaashii kuwa la xidhaa jira.
TV kale.
Kuwa laakiin waxaan u maleeyaa maaragtay waa nacam.
Xoogaa haa.
Maaha nacam, Waa kaas.
Kanaa lagu soo gabanaya.
Kanaa lagu soo gabanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uma maleeyo, waa la soconaa wax walba.
Marka waxaad leedahay telefishinka Oromada ee la xiray isagu wuxuu ahaa bartilmaameedka, laakiin kuwa kaleeto xoogaa
Kuwa kale bembe waay, bembe waay, waayo Iska daa Jawaar Mohamed, OMN say uga baqdo dowladda Ethiopia, waayo OMN shaqaalaha ka shaqeeya haddii been sheegaan shaqada waa laga saara.
Marka kanaa lagu tusinayaa. Aad iyo aad.
Been ma sheegayaan. Gobol walba oo joogaan, meeshii oo ama office kale u jooga, ha, haddii office ay waayaan telefon bay ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Wixii xaqiiq ay soo gudbiyaan.
Aad iyo aad.
Dhinaca Soomaaliyeed day noqoto, ool wadanka gudihiisa uu xafiis ku leeyahay ninkaas. Marka waxaa la yidhi si dhaqso badanaa la furo.
Ha loo furo marka TV-yadii iyo wariyaasha.
OMN waxaa loo haystaa waxa kale maha, runtuu ka shaqeynaya Afka shacabku ku hadla.
Waxaa u tabinaysaa. Aad iyo aad.
Waa taas darteed.
Oo marka waxa weeye inta badan waxa weeye Jawaar baa.
Jawaar baa hogaamiye, laakiin dee Jawaar mar hore uu ka baxay.
Aad
Jawaar wuxuu ku biiray Kafao, Kafao ku biiray, Oromo Federalism Congress wuu ku biiray. Laakiin nin kalaa xukuma, Itaana Habtay baa la dhahaa, kaasna habsi uu ku jiraa.
Oo asagana waa la xiray.
Ha.
Oo intii hadda rabshadu bilowdan asagana la xiray.
Wax la reebay male shaqaalihii OMN
TV-gana la xiray, wariyaashana waa xiran yihiin. Marka hadda waxaa la codsaday in wariyaasha la sii daayo.
Ha, in la soo daayo si dhaqso badan.
In ay ka jawaabi doonto baaqaas dowladda Etoobiya ee uu Abiy hogaamiye oo TV-yada dib loo furi doono, wariyaasha la sii dayn doono, macquul ma tahay?
Wallahi horta dee dowladaas hogaa iyagoo dhagale dhagama laha marmar, waayo taas waxaa keenaysa dimuqratiga ma yaqaanaan, sharciga wuxuu yahay ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Waxaan u maleeyaa inay ka jawaabaan, haddii ka jawaabi waayana iyaga u taalla.
Dowladdu waxay ku eedeysay TV-yada ay xirtay in ay rabshadaha qayb ka ahaayeen oo kicin dadweyne iyo mid diimeedba ay sameeyeen. Dowladdu soo xaq uma lahan haddii TV-yada ay dhibaatooyin ka qayb qaataan in la xiro?
Dee xiritaanka waa hadalkaas waa labu u kala baxaa. TV-gan shacabka la adaadinaya, shacabka la xiraya, shacabka xaqdarra lagu xidhaya hadday arkaan Ina hadlaa waa ku qasban yihin.
Lagu hadlayaad leedahay. Aad iyo aad.
Dowladda waxay leeyihiin marka runtaa sheegina, barnaamijkan anuu nii soo gudbiyo un ka shaqeeya.
Ka shaqeeya, ka hadla.
Taas ma noqonayso, waayo idaacadda sharci bay leedahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Laga yaabaa adoo afka dowladda ku hadla adoo iska xidhaa oo iska qaato, waayo taariikh baa ku weydiinaysa.
Aad iyo aad.
Runta sheego, alla ku xidho, alamka tus.
Saxaafaddu waxay isugu jirtaa mid dowladeed oo tan afka dowladda ku hadasha iyo mid madax bannaan.
Ha, mid madax bannaan.
Marka Telefishinkan hadda Oromada la xiray mid madax bannaan buu ahaa.
Mid madax bannaan bu waayo ilaan iyagaa siiyey, maxaa la rahaa ee sheega Sharciga siiyey.
Sharciga.
Sharcigii markuu qaadanaya ninkan inuu sharciga idaacadda ku shaqeeyuu ku qaato, soo maha?
Aad iyo aad.
Inuu ka qaadanin Abiy Ahmed amar kama qaadan karo.
Aad iyo aad.
Abiy Ahmed amar waxaa ka qaadan kara haaskiisa iyo reerkiisa.
Si fiican.
Isagaa ismaleeyey qof walba inuu amri karo.
Aad iyo aad.
Ma aha. Qofka wadaniya wadanimadaa lagu amri karaa.
Aad iyo aad.
Amar adi kaa socda oo gaara qofkuma amri kartid.
Aad iyo aad.
Isagaa daalaya marka. Ha. Horta waxaan ugu dari lahaa, moogta waalidu waa labo.
Aad iyo aad.
Mid isagoo iska waasho oo dharka iska dhigay, mid waxaa jira isagoo dharkiisa ku jiro.
Waalan.
Ya.
Aad iyo aad.
Ninkan hadda dharkuu ku jiraa laakiin waa waalay.
Waa tahay.
Waxaan isleeyahay qofkii usoo gurman lahaa oo dowladda Africa oo usoo gurmadaan oo hosbitaala loo wado.
Waa tahay.
Waayo taasaa fiican mogtahay oo dadka ka fariisto.
Dibadbaxa waxa wada waa qowmiyadda Oromada. Dal iyo dibadba iyagaa ugu horkacaya. Ma jiraan qowmiyado kaleete oo qayb ka ah oo qowmiyadda Oromada ku taageeraya dibadbaxa?
Dee waa qasab, waa sugaya. Weliba bulshada Soomaalida si aadi baan ka sugaya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waayo waa dad walaalahayga, way arkayaan waxaan soo marnay oo ogiyi.
Qowmiyadda Amxaarada iyada ka waran, xaalkeeda waase iyadu?
Amxaarada horta weligee isma oranaya, ma aragtay, waa xaq way taageeraan.
Aad iyo aad.
Isma oranaya. Shalay baan qoraal save garaystay, maalin baan ku tusi doonaa. Haddaa rabtiin af Soomaaliya ku badila oo suuqa galiya. Waayo waa runtii Haile Sillaase ku sawiran. Hadalka hadday weydiisay baan maaragtay kusoo ili rabaa. Waayo ilaan gobolka Amxaarada waxaa degan dhashii Haile Sillaase, soo ma?
Aad iyo aad.
Iyo kuwa Mangistuba. Wuxuu soo qoray qoraal oo afabishii lagu qoray, aan ooyey halay toole intaan fariistaan ooy wallah. Waxaa la yidhi Oromo iyo Muslimiinta inay iskuul nagu baranin.
Inaan waxbarasho tegin ba.
Haa, waxbarasho tagin.
Si aysan siyaasadda Ethiopia ula jaanqaadin.
Maxaa waa la weydiiyey maxaa Hade waxbarasho inay tagin. Haddii ay wax bartaan kuwa Muslimiinta waxayna weydiinayaan wixii oo xaqa oo muslimnimo ku saabsan.
Waxbay ogaanayaan, waxbay fahmayaan.
Waxbay ogaanayaan. Kuwii Oromadana haddii ay wax bartaan, dee Oromada laba u kala baxaa moogta.
Aad iyo aad.
Ee haddii wax bartaan qof walba wuu soo jeesanaya, waa lanagu fahmaya amar.
Xaqiisa raadsanaya.
Ha, xaqii ee dowladaasa marka Ethiopia waa taas.
Aad iyo aad.
Ethiopia ishaasaad ku fiirin kartaa.
Qoraalka marka xeelasaad sawirkiisa saaraa waxaa qoray.
Xilligaasaa la qoray.
Xilligaasa la qoray.
Ha, waan ku keenaya insha Allah. Hadda telefonkii iga dansan.
Waa tahay.
Waan save gareeyey, screenshot baan ka dhigay, waan save gareeyey, af Soomaali baan ku bedeli doonaa. Itoobiyada la sheegaya waa taas marka ishaasaad ku fiirin kartaa, waayo diintaada laguma ogolo inaad wax baratid oo dadkaaga wax u qabatid lama ogolo.
Inaad xuquuqdaas xuquuqdaa raadayso.
Laakiin dadka iyagu ma laha. Dadka rooti maaha mogta, warshadaad furan iyo rooti soo samayni suuqa soo galini. Dadka laakiin saas maaha.
Aad iyo aad.
Rooti hadda haddii aad ka samsamaysatid baa qofku kaa gadan kara.
Aad iyo aad.
Haddii kale waa ibir ya.
Dadka marka rooti ma hadla.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay. Muxuu yahay marka hadda ujeedka iyo dibadbaxyada ay hadda bilaabeen?
Dibadbaxyada hadda aan bilownay, kow, Abiy Ahmed oo ina wax la tuso oo wadanka inuu keligii u lahaa ninkan oo lala leeyahay oo qabiil walba, shacab walba oo qoomiyada Ethiopia kasoo jeeda oo gobol walba hadduu ahaado dhinaca dabuubka iyo bulshada Soomaalida iyo kuwan Oromadaba waa la tusayaa wadanimada waxay tahay.
Qowmiyadda Oromada. Aad iyo aad.
Kow, laakiin waxay sii kululeeyeen horta nimankan qeerada hadda halgankii ma istaagayo.
Aad iyo aad.
Iyagaa naga keensaday. Anaga markii hore waxaan rabnay iyagii oo Tigrey la shaqaynayay, suu Abiy sheegay, maa 30 sano aan halgan ku jiray, iyagoo idaa dadka ka guuri jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan is iri mataqaana waxay yidhahdeen dadkii shacabkii oo mudaaraadka sameeyey dhan waxay yidhahdeen bal kumeel gaar doorasho alla gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Ee talabaad wixii kalad galena markii doorashada ay imaata ka bacdi qof walba wuxuu qabtay wadanka humaan iyo wanaagba waa la keenayaa. Taasaan maaragta hadda anaga halganka waxaan ku wadnaa ilamaa aan maaragtay gobolnimo doon, waayo walwalka lama jiro. Hadda fiiri, waa 60 million la sheegay, soo ma? 59 la dhamaata hadday rabto.
Aad iyo aad.
Ha, waayo Xaq baa meesha ma taalo.
Waa tahay.
Xaqiina wadanka laga istaajiyo.
Marka qowmiyadda Oromada way ka go-an tahay ruuxu doonay ama inta doonay ha ka dhimatay Iyaga ay gaaraan ujeedka ay leeyihiin.
Ha ka dhimataa. Taa waxa naga keenay waa hubkay nagu soo wataan ninka nimankan. Ma wadankee la dagaalayaan?
Aad iyo aad.
Marmar markaad fiirisid adaaba yaabayaba. Waxaa loo maleeyaa ina wadan kale lagu soo duulayo amal oo hubku Abiyi keensaday. Marka shacabka gudihiisa waa ninka ku hadlay baarlamaanka isagoo fadhiya, rag baa naga da'aya dagaal magaaladeed. Dagaal magaaladeedna wuxuu yahay waan tusayna.
Waan naqaanaa.
Haye.
Aad iyo aad.
Eeb waay waxaas ninka wadanka
Marka hadalka ayuu ula jeedaa is leedahay?
Dee Oromada iyo wixii isaga diidanba.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira kugu dari lahaa halkan dadka habsigiyaa socda, habsigiyaa socda. Mikael Borana la oranaya, kuwan oo OLF oo u shaqeeya.
Ah, waa ururkii OLF.
Iyo isagana waa la xidhay. Coronel Gamacho Ayana waa ninkii ugu fiicnaa, waa ninkii yidhi Abiyi oo fikrad ku saacideynayay ilamaa oo isbedelku imanayay.
Aad iyo aad.
Ninkaasuu habsi ku tuuray. Gabadh baa jirta iyaduna ka shaqeysa LTV, inaad aragtay mooye Facebooka marmar LTV show ay ka shaqeysaa. Betty siyaasad kuma jirto, urur kuma jirto, waga waxaa lagu xidhay keliya magaca oromnimada. Habsiga waa isbedelay, mogtahay?
Aad iyo aad.
Ururkaasaa ku jirta iyo waxaasaad ka shaqeysaa, waa laga tagay. Waxaa la jira kale ma aragtay Dhaaba mid la oranaya, isagana habsigu ku jira. Wixii kale ee hadda aan ka hadalnay oo kuwan oo banaanbaxyaasha Canada, wadanka Canada, Vancouver ka mid a, German oo Berlina, San Diego aa ka mid a. Adi mudaaraadku u socdaa.
Aad iyo aad. Darideed buu ka socdaa. Dadka hadda la xiray marka waa dad dambe oo
Dad damba ha, laakiin waa ragga ugu muhiimsan, ugu muhiimsan hadda. Laakiin dee waxaa la sheegaya hataa ilamaa 8000 meelahaas, waan soo hubinaya insha Allah.
Oo la xiray intii hadda ay rabshaduhu bilowdeen.
Rabshaduhu bilow.
Oo u badan qowmiyadda Oromada.
Oromada. Oromada ay u badanta.
Aad iyo aad. Waata maxaa kaloo noo xiga hadda oo ugu dambeeyey oo xaaladda Etoobiyaha iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan qowmiyadda Oromada?
Wallahi Dhaqdhaqaaqa sii wadaan baa leeyahay aniga, gaar ahaan oo fursaddan aan helay fikrada aan ka dhiibanayay, ha sii wadaan, waayo Halganka ma istaagayo.
wadaan.
Halganku wuxuu istaagi doonaa markay dadkaagu madax bannaan ay helaan oo sida wadani aad u noolaanaysid wadanka.
Aad iyo aad.
Taasaan insha Allah ku koobin doonaa.
Haddii kala soo qaad baa maanta uu iscasilo Abiy Axmed oo xilka uu ka dego, dibadbaxyadu ma qaboobayaan baad is leedahay mise waa socon doonaan ilaa waxaa weeye?
Maya, haddii uu iscasilo ninkani, dee horta dhalinyarta way sii fariisanaysaa. Waxaa dhagaha loo dhigayaa Odayaasha ugaasada wadanka iyo wixii wadanka ka talinaya inaad dhag loo dhigo waa loo baahanya.
Aad iyo aad. Waa run.
Waayo ninkana hadda waa qasaya.
Aad iyo aad.
Anugu isma malaynaya ma aragtay hukun dhan baa ma aragtay qasan. Maaha, waa been lama sheegayo.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkana hadda waxaa maqlayay mataqaanaa niman oo ka shaqeynayay meeshan oo isagu joogo State House, qaar baa maaragtay shaqada dhan inay ka tagaan. Waan soo hubin doonaa horta halkan magaca lagama sheegi karo.
Oo iyagoo aan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda wax u
Ha, qaabku isagu wax u wado. Uu yiri meel mama tagi kartaan ee fadhiya.
Aad iyo aad.
Ma islaantu qabay u maleeyaa ninkan, anu marmar waa yaabaa mogta.
Aad iyo aad.
Marka luqada Oromadan hoogaa waxa yar ku darena.
Wax yar aan sii daba joogno.
Okay, it's okay, it's okay.
Qowmiyadda Oromada waxa hadda socda ma ka midaysan yihiin? Waayo dhaqan bay leeyihiin, dad odayaal iyo ugaasyo waxaa jira bulshada hogaamiye, culimaa jirta. Ma laga wada midaysan yahay mise lagu kala aragti duwan yahay?
Way ku midaysan yihiin. Daraad waxaan halkan ka sheegay wadaad oo telefonkiisa aan idaacadda saarnay, waad la socotaa baan u maleeyaa. Shalay way ka jawaabeen.
Aad iyo aad.
Odagii waa loo tagay gurigiisa. Dee waxaa la yidhi adiga Ha, iska daa, waayo ninkan wax u tari maayo.
Howlahan faraha kala bax. Aad iyo aad.
Eg ninka dowladda hukuma, ama jeclo ama jeclaan, ama taageer ama taageerin, markay arrintu humaato dayaarad buu qaadanaa.
Aad iyo aad. Iska tagaa.
Adiga iyo wixii daba dhilifka oo daba ordi jiraba isaga iyo nasiibkiisa.
Meesha ku hadhay. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Abiy Ahmed iyo shacabkiina kala doorta.
Aad iyo aad. Waa tahay. Rabshadaha mar kastoo ay dhacaan dad baa ku dhinta, dhibaato iyo burbur hantiyeed buu sababaa. Oromadu ma weyday xal aan dibadbax ahayn in lagu gaaro oo wada hadal intii la ishor fadhiisto Oromada ama qowmiyadda Oromada inay wixii ayada ay rabto inay soo bandhigto, dowladdii ay la hadasho?
Oromada dhaqan bay leedahay, waa taqaanaa, dhaqankeena la qarin maayo.
Aad iyo aad.
Weliba anaga wixii hukunka iyo wixii dowladda waxaan aaminsanahay garta la fariisto.
Aad iyo aad.
Fadhi baa aanaysanaa oo dhaqan ahaana.
Lagu xalliyo. Aad iyo aad.
Dee ninkanaa ku jawaabaya afka xabaduu ku jawaaba.
Waa tahay.
Dee maxaa la sameynaa marka?
Marka haddii
Adoo odaashii meesha geeyo, odaashii wadanka bari u talin lahaa la dili lahaa, dhalinyartaa halgamto.
Marka qowmiyadda Oromada iyada wada hadal diyaar way u tahay, laakiin xukuumadda ay adeegsanaysa xoog.
Waa diyaar. Ma ogolaan, ma ogolaan.
Waa tahay.
Ma ogolaan. Abiy wuxuu yidhi mataqaana, waa aniga arrintaa la yaabay, wixii dhintaa dhintuu yidhi.
Aad iyo aad.
Anaga reformigii aan bilownay horaan u wadana.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas ma u malayn inuu garta u fadhiisanayo?
Waa tahay. Marka xukuumadda
Haddana waa Ahmaaro, ma yaqaanaan gar iyo wax.
Waa tahay.
Nin baa aabihii dilaya oo hantida la baxaya.
Aad iyo aad.
Mid baa aabihii kaw siinaya oo kursida qaadanaya.
Aad iyo aad.
Ma yaqaanaan gartaa iyo Soomaali iyo Oromada dhaqankaa taqaana inta badan.
Marka wadahadal qowmiyaddu waa ogashahay?
Waa ogashahay.
Laakiin dowladda Ogoleyn.
Waa ogashahay, wallahi waa ready, weliba way is ogyihiin.
Marka wakti weli ma la siiyo dowladda si bal loo arko in ay wadahadalka iyadu rabtay
Horta markii ugu horeysay oo sheekadan ay bilaaban rabtay, abbaagadaagii baa tagay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Abbaagadaagii wixii u socdeen iyo arrintii ina laga maqli lahaa, xabsi bay ku tuureen.
Aad iyo aad.
Marka dambe laga yaabaa wiig ba hirnaayeen, ma ogo. Oo qaar baa lasoo daayay, qaar baa Ha, wadahadal bay u tageen, wax kale uma tagin.
Wadahadal bay u tageen marka Aad iyo aad.
Abbaagadaagii ma taqaanaa, qori ma qaato, ma ogido? Bokoorad
iyo koofiyadiisii ka wataan.
iyo koofiyadiisii Iyo waxaa jirto oo baal oo xarig amal ah, af Soomaaliya waxaa lagu sheegi karaa ma aqaano. Kaasay wataan. Ninka hadduu kaa wato Was waa imanaya.
Ila waa dad nabadeed wey. Nabad bay rabaan.
War waxaa jira hidiya dhaqan oo Oromada ay leedahay.
Aad iyo aad.
Dumarka hooyooyinka dagaal weyn oo labada qabiil u dhaxeeyo haddii ay qaataan, maxaa la rahaa, aano oo baalka ay ku shubaan Oromada, ma arkino, isagoo buuha iyo doogi yar, caws yar iyo ushi yar oo dhuuban baa jirta oo dhaqan ahaan u wataan. Kaa iyadoo haysata hadday dhex gasho kan habada soconay, way istaajinayaan, waayo waa dhaqan.
Waa dhaqan.
Ah, hooyo ya.
Waa hooyo.
Ah, gabdha yar yar maaha, hooyooyinka.
Aad iyo aad.
Marka nimankan abaagadaaga maxaad u malay? Marka kaba sii daranba.
Kaba sii daran.
Markay tageen habsi ku tuuray Ha.
indhihii bulshada.
Marka dambena wada hadal bay sameyn rabeen dhinaca Harar iyo kuwa Arusida iyo kuwan oo Shawa, kuwan oo maaragtay areada Addis Ababa degan, ina laysku yimaado. Markaa la rabay raggii kale markii habsi lagu tuuray waa la istaagay.
Aad iyo aad.
Way ogol yihiin ina fadhi wadahadal ay sameeyaan, laakiin ninka ma ogola, dhaqankiisana maaha baa leeyahay.
Waata. Dilkii Hachalu maalin dhawt waxaa sheegtay oo na tustay sawirka gabadha askariyada oo sheegtay iyadu in ay dishay. Maxaa war ahoo dheeraad aha oo kasoo kordhoon ka hayna arrintaas?
Wallaahi waa Talaadada baan u maleeyaa oo soo socdo, waayo ilaan maxakamadii baa gacanta ku hayso.
Aad iyo aad.
Inkasta oo runtii iyo beentii waxay sheegayaan Waxaa jira, laakiin maalintay maxkamada ay haydasho raggii og arrintan wax bay soo daayaan.
la ogeyn. Aad iyo aad.
Maxay muujinayaan? Inay been tahay waxnay wadaan.
Aad iyo aad.
Abi waxa ka hanaajiyaba waa taas, qorshaalkii ay soo dhigeen oo maafiyada, gurub maafiyada ay soo dhigeen baa ma aragtay kala, waayo gabadha sawirkeeda markii lasoo saaray, Abiy waxaan u maleeyaa ina dhiiggiisaba laga waayo, waayo waa xanaaqay, aad iyo aad buu xanaaqay.
Aad iyo aad.
Ah. Marka insha Allah runtu way soo baxaysaa.
Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Cumar Amaan Qaasim oo ka mid ah qowmiyadda Oromada. Maaha markii ugu horreysay een waraysi ku saabsan xaaladda Etoobiya la yeelano. Dhowr jeer hore ayuu stuudiyaha noogu yimaaday oo waraysiyo kala duwan aan la yeelano oo ku aadan xaaladda Etoobiya iyo ololaha ay wado qowmiyadda Oromada. Sida uu Cumar noo sheegay, qowmiyadda Oromada gaar ahaan dhalinyarada Qeero waxay maalin hore dowladda u qabteen ogeysiis bay siiyeen, waqti bay u qabteen, gaar ahaan mas-uuliyiinta qowmiyadda Oromada kasoo jeeda ee ku jira dowladda federaalka inay dowladda kasoo baxaan ama ay laba go-aan mid qaataan, ama ay dowladda ku biiraan oo ay la fikir noqdaan, ama ay qowmiyadoodii iyo dadkoodii ay soo raacaan. Sida uu sheegay, waqtigii waa dhammaaday. Shalay galab waxaa bilowday oo dib u bilowday dibadbaxyadii qowmiyadda Oromada, oo sida uu sheegay wadooyin badan baa la xiray, gaar ahaan shantii irid ama wadooyin ee looga baxay ama laga soo gelayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, mar walba xaaladda Etoobiya iyo sida uu waxyahay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan waraysiga afka Soomaaliya ku baxaysay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa noo hadhay qaybta uu Cumar fariin luuqadda Oromada ugu diri doono qowmiyadiisa. Anigu intaas ayaa idinkaga tegaya, daawadayaal.